Haddaba aynu ku horeyno ragga salaadiinta sheeganaya ee u hanjabaya Jamhuuriyadda Somaliland, weliba 24 saacadood u qabanaya, odhanayana haddaan la soo dayn ninka la yidhaahdo Coronel Xasan Ciraaqi, tallaabooyin adag baynu qaadaynaa, oo weliba maanta Somaliland loo hanjabayo. Subxaan Allah baynu leenahay. Bal horta aynu ku soconno ragga u hanjabaya Somaliland.
24-ka saaca soo socota haddaan la soo daynin Korneel Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambay doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabto isagoonu joogin orordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay korneelkaa sida ugu dhaqsa badan la soo daayo.
Oo idinkaa arkaya sida ninkaa u hadlaya. Haddaba waxaynu leenahay ninka koroneelka ahee Xasan Ciraaqi wuxuu la mid yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yogolle. Sharcigana waa la marinayaa, waayo raggii Somaliland ku soo duulay buu ka mid ahaa, weliba hogaaminayey maleeshiya beeleed, kana soo tallaabay dalka Soomaaliya cirifkiisa shishe ee la Kismaayo, Itoobiyana soo dhex maray asagoo wata maleeshiyaad, kana dagaalamay bariga gobolka Sool ee Somaliland, asagoo duulimaad ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay ciddaad u hanjabaysaan annagu garan mayno, laakiin ma aha Somaliland. Ciddaad u hanjabaysaan garan mayno. Ma Somaliland baad u hanjabaysaan mase gidaar? Horta Somaliland meel loo hanjaba ma aha, dad loo hanjabo iyo dal loo hanjabana ma aha. 24 saacadood iska daayay, 24 sano in lagu xukumo ayaa waajib ah, waayo waa nin ka soo horjeeday qarannimada Somaliland, ugu talagalan inuu burburiyo Somaliland, laakiinse way noqon weyday. Waxaynu leenahay nimanka hanjabaya annaga nagu sheegaya, weliba maamulka Waqooyi Galbeed odhanaya, annagu ma nihi maamul Waqooyi Galbeed ee waxaynu nahay dowlad madax bannaan oo la yidhaahdo Somaliland. Haddaad idinku reer ahaan aada ugu hadlaysaan afkaad ku hadashaan baan annagana ku hadlaynaa, waayo horaa waxaa loo yidhi noole iyo eyba wuu ciyaa. Salaadiintiinna iyo odayaashiinna iyo aqoon-yahankiinna iyo ma garanaysaa culamaa udiinkiina halkaas soo istaagaya afreereed ku hadlaya, noole iyo eyba wuu ciyaayo, waxa weeye dad iska ciyay unbaa tihiin. Haddaad leedihiin magac Daarood baynu ku hadlaynaa iyo Ogaadeen, adana waa las yaqaanaa. Idinkana Etoobiyaan baa tihiin, annagana Somalilandaysar baynu nahay. Bal waxa aad samaysaan 24 saacadood baad Somaliland u qabateen aynu aragno. Qarankan cid alle cida u joojinaya ma jirto, laakiin maca alasaf waxaad u hanjabaysaan wax kale maahe, waayo xukuumad jilicsan baad ku aragteen Somaliland oo garwadaan ay u ka yahay in la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Ma maantoo Muuse joogi lahaa miyaa hanjabi laheedeen? Idinka iska daayay awoowayaashiina xataa wallahi inaysa hanjabi lahayn, laakiin maca alasaf waxaynu ka xunnahay nin jilicsan ayaa maanta Somaliland madaxweyne u ah. Marka waxaynu leenahay ciddaad u hanjabaysaana cid kale warta waa inaad kala barataan, hadalka afkiina ka soo baxayana waa inaad u fiirsataan. Xasan Ciraaqi ama Gaashaalo Sare Xasan Ciraaqi wuxuu la mid yahay Faysal Cabdi Bootaan. Idinkaa Daarood isku ah, eegata, idinka ayaa Daarood isku ah. Faysal Cabdi Bootaan buu u dhigmaayay ninka la yidhahdo Garka Yogolle. Sarkaal sarkaal baa loo haystaa, maxkamadna waa la saari. Waa nin Somaliland ku soo duulay. Sharciga Somaliland iyo asaga waxay kala helaan ayay leeyihiin. Marka cidda aad u bootaynaysaan, aad u hanjabaysaan ama u balaxooftanaysaan ma garanayn annagu, ilaan doqonnimadaas weligiin waa nagu ogeen annaga. War culimaa udiinkiina, odayaashiinii, salaadiintiinii, war heedha macal dumarkiinaa soo istaagaya. Ma annagaa dad loo hanjabaa? Cid noo hanjabi karta male. Annagu afka ayaan dhagax naga gelinaynaa, siduu Ilaahay inooga adag yana way naga adagna annaga. Ama Ogaadeen noqda ama Kabla Laxaan la sheega noqda ama kabi xaarkiisaba idinkaynii taallaa. Taa marka halkaasaan kaga tago. Waxa ayaan daran ah, Somaliland doorashay gashay.
Sidoo doonaha ku yimaada, nin Cabdiraxmaan Ciro la yidhahda baa yimid, waddankana loo dhaariyey. Bal u fiirsada haddaba reer Somaliland, halkii loo baahnaa in maxaabiista magaalada Laascaanood nagaga xiran ee jabhadda Laascaanood gacanta ay ku dhigtay haysato inuu Cabdiraxmaan Ciro furdaamiyo, maanta waxaa nagu diganayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Bal haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yidhi maxaabiista Somaliland laga hayo? Aynu ku soconna haddaba.
Maamulka cusub ee Waqooyi Bari ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo, oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed oo u dhaxeeya degaanada. Waxaan leenahay walaalaha inay xusuustaan aan rabnaa mahmaadii ahayd "Xasuustaa ma xiriirsho", ee aan diiradda saarno berri oo yaynaan ku habsaamin shalay iyo wixii dhacay oo aanan soo celin karin.
Waayahay, haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ee ku doobinaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya isagoo leh, bal u fiirsa haddaba, waa bariga gobolka Sool ee Somaliland. Haddaba wuxuu maanta baarlamaanka jaarka inuu nahay dalka Soomaaliya oo kaga dhawaaqa Xasan Sheekh Maxamuud inay maamul tahay, oo leeyahay ciidamada dhaqan Soomaaliyeed ma aha in laisku sii haysto, waa in lasii daayaa. Hadda waa ciidamadii Somaliland waxa maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlayo. Digashada intaa la eg ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku diganayo qaranka Somaliland, oo ku diganayo maxaabiista annagana laga hayo, oo weliba odhanayo uu ku doobinayo qayb ka mida Somaliland oo maamul uu ku sheegayo, cidda ugu wacan maad garanaysaan? Waa madaxweynaheena qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waayo waxaa hubaal ah Muuse Biixiyo jooga maanta Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka Soomaaliya sidaas ka Muuse yidhaahdeen, kuma ona gorgortamayn ciidanka qaranka Somaliland oo la haysto bariga gobolka Sool ee Somalilandna ma oosan yidhaahdeen waa maamul goboleed oo la yidhaahdo Waqooyi Bari. Laakiin maca alasaf waxaan ugu tacsiyadeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud wax alla wuxuu ku hadlay aan ugu tacsiyadeynayaa shacabka Somaliland, waayo xukuumad jilicsan ayaa Somaliland la wareegtay oo dhaqaalo un guranaysa. Bal u fiirsada haddaba, annagaa xiniyaha iyaga kusoo daysanayna ragga, waayo Somaliland qayb ka mid ah iyo qaranka Somaliland baa laisbarbar dhigay oo la leeyahay waa laba maamul oo siman. Saasuu ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud. Horaa waxaa loo yidhi qooro jilicsan iyo xukun jilicsan midnaba faa'iide male. Dadkii isbeddelkii doonaya miy